Seexdana xaqii Ilaahay igu lahaa baan dayacayaa, maalinkii haddaan seexdana xaqay ummadda igu lahayd baan dayacayaa, buu yidhi. Waa markii la arkay Cumar bnu Khadaab oo maskiidka nebiga markuu fadhiistaba hurduu dhacaa, uu dhacaa, hurdada ayaa ridaysa. Yaa amiira almuminiin, waa daashee, seexa baa lagu yidhi. Markaasuu yidhi, habeenkii haddaan seexdo xaqay ummadda igu lahayd baan, xaqii Ilaahay igu lahaa baan dayacayaa, leanna muuminku habeenkii Ilaahay buu la munaajoodaa, Ilaahay buu baryaa. Maalinkii haddaan seexdana, buu yidhi, xaqay ummadda igu lahayd baan dayacay, buu yidhi. Mas-uul ilaa hada alxad, cibaadadiisa habeenkii ilaashanaya buu ahaa. Habeen habeenada ka mid uu soo galay masaajidkii nabigeena sal alla alay wasalam, wuxuu arkay yar shaabba oo qiyaamuleylkii u taagan oo qur-aanka kor u qaadaya. Uu istaagay, uu dhegaystay. Watuur wa kitaabin mastuur fii raqin manshuur waalbeyt almacmuur waasaqfi almarfuuc, ilaa laga gaaro ina cadaaba rabbika lawaaqic. Ilaahay oo dhaaranaya ka waran. Dhaartii markay dhacday wuxuu Ilaahay leeyay ina cadaaba rabbika lawaaqic. Aayadda Cumar markuu maqlay baa la yidhi dhulku ku dhacay. Waa la qaaday, aqalkaa la geeyey. 20 maalmood muddo ku dhow buu xanuunsanaa baa la yidhi. Xanuunka sababta uu la xanuunsadayna lagama warqabine, aayaddan qur'aanka ayaa qalbigiisa taabatay baa la yidhi. Waa Cumar Alfaaruuq. Abi Bakrin Isidiiq radia allaahu canhu ayuu nebigu u yimid isagoo ooyaya maalin. Yaa Abaabakar, maanta maxaad loo ooyeysaa, ii sheeg. Markaasuu yihi, nebi Allow, suuraddana kugu soo degtay labada aayadood ee u dambaysaa iga oynaysa, buu yidhi. Waxba kamay tegin labada aayadood. Faman yacmal mihqaala daratin khayra yarahu waman yacmal mihqaala daratin sharan yarahu. Mihqaala dara waa wax isha bini aadamku qabato waxa ugu yaray aragto oo khayra intaa qofkii sameeya maalinka qiyaamaha abaalka uu heli doonaa baa Ilaahay yidhi. Intaa in la egoo dembiyo shara qofka sameeyana aakhirada uu heli doonaa, maaragtaane abaalkiisa uu heli doonaa. Abibakr Sidiiq waxa uu leeyahay labadan aayadood ee suuradda ugu dambaysa waxba kamay tegin ba nebi Allow, seen markaa ku badbaadaynaa? Markaa buu nebigu uhi, yaa Abaa Bakar, waladii nafsu Muxamadin biyadihi, Ilaahay baan ku dhaartay buu rasuulku yidhi, Allaha nafta Muxamedi ay gacantiisa ku jirta ayaan ku dhaartee, low lam tudnibuu, haddii dembiba uusan iniga dhacaynin oo dembi dad dembi ka dhacayo aanaad ahaynba, ladahaba allaahu bikum, Ilaahay intuu adduunyada inaga kaxeeyo ini qaado ayaa Ilaahay waxa uu keeni lahaa duul, wuxuu Ilaahay keeni lahaa arlada dusheeda dembi intuu dembi ka dhaco oo ay dembi sameeyaan, Ilaahay dembi dhaaf ay weydiistaan oo Ilaahay dembigooga uu dhaafo, kuwaasaa Ilaahay keenan lahaa buu rasuulku ku yidhi. Cabsidii markay ka badatay ayaa nebigu xadiistan ku akhrinayaa, bal siday marna ay naxariista Ilaahay aysan uga quusan. Waxale waxay adduunyada dusheeda ka arkaan o dhan aakhira bay ka dhex arkayeen iyaku. Nin taabiciintii buu ahaa, Silata ibnu Ushaym raxmat ullaahi calayh. Nin wuxuu ahaa aad u da'diisu intay weynaatay ictizaal buu sameeyey. Ictizaal waa maxay? Yani mujtamacii buu ka dhex baxay, cibaaduu markaa u tafaruqay, maalinkiina siyaam, habeenkiina qiyaam, maalinkiina soom, habeenkiina salaatuleyl. Markaa nin adeer u ah baa u yimid oo ku yidhi, inantaydii baan ku siiyey, waana kuu dhisaynaa. Waa la soo qaaday, magaaladii baa la keenay, gabadhii baa loo meheriyey. Markaasay ninka waa nin caabidu cibaado badan, dharna ma haysto. Markaasaa lagu yidhi, qolka xamaamkaa galoo maydho baa lagu yidhi, dharkaa jadiidkana soo xidho. Markaasuu soo maydhay, dharkiina uu soo xidhay, cadarna uu soo marsaday. Gabadhii markaa caroosadii baa la yidhi, waata qolkaa ku jirtee, dee caroos baa tahay, orodoo halkaa ku hoyay baa lagu yidhi. Salafku Habeenka ugu horeysa ee leylatu zafaaf waxaa hadyigooga ka mid ahayd inay gabadhuna weyse qabto, uu ninkuna weyse qabo. Qolka caroosadu ay fadhidana markuu cariisku uu ugu galo, inuu assalaamu calaykum markuu yidhaahdo, inuu laba rakaco uu tujiyo iyada. Inagu sidaa ma samaynaa? Yaa haleelaba qolo kameraa wadatayna haysatabe, soo maahay? Soo maahinde? Laa ilaaha illa Allah. Taan arkayna dhalinyar halkaa buuraha hoostooda taaganoo yaa layta war zayigii islaamka un balmaan qaadanaa. Maxaa kuu diiday zayigii islaamka inaad cimaamad madaxa saaratid oo qamiis aad qaadatid? Maxaa kuu diiday? Sunnatu caada, xataa caadadeennii waxaad mooddaa inay maalinba maalinta ka dambayso ay ka sii dheeraanayno, aan ka sii dheeraanayno dhaqanka islaamka. Leylatu zafaaf saxaabada rasuulka iyo dadkii wanaagsanaa laba rakacay yuu ninku reerkiisa uu tujin jiray. Waxay ka dhigan tahay maanta laga bilaabaa mas-uuliyaddii aabbaha iyo hooyada saarnayd anaa kala soo wareegay, noloshaada, adduunyadaada iyo aakhiradaada anaa kuugu imaama, anna waxaan diyaar u ahay bay ka dhigan tahay Ilaahay taacaddiisa iyo taacadda Nebi Maxamed inaanu kugu hogaamiye. Sidaa labadaa rakaca aad iigu daba tukatay, haddeetol aniga ii daba joog bay ka dhigan tahay. Sidaasay ka dhigan tahay. Ile nebigu waa kii lahaa khayru nnisaa man idaa nadarta ilayha saratka, wa idaa amartaha ataacatka, wa idaa gibta canha xafidatka fii nafsiha wamaa laka. Dumarka ta ugu khayr badan buu nebigu uhi waa tee? Waa ta marka uu ninkaygu daymoodo ka farxisa buu rasuulku yidhi. Hadduu la hadlo hadal wanaagsan bay kula hadlaysaa, hadduu eegana way ka farxinaysaa, wax ka farxiyay kula hadlaysaa, wax ka farxiyay maqashiinaysaa, wuxuu ku farxo ayay tusaysaa. Haddii uu amrana amarkiisa way adeecaysaa, haddii uu ka tegana uu ka maqnaadana iyaduna way dhowrsoonto, way ilaashan tahay oo way is ilaalinaysaa oo meel kale tegi mayso. Wixii hantiya adduunya uu dhiibtana waa u ilaalinaysaa buu rasuulku yidhi. Marka labada rakacdood ee sunnaha gabadha habeenka la tujinayo waa hadyigii saxaabada, waa hadyigii salafka. Waxay ka dhigan tahay haddeetole adiga anaa kuu imaama, ana taacadda Ilaahay iyo taacadda Nebi Maxamed baan kugu hogaamine. Sidaas salaada aan imaamka kuugu ahaa, maanta laga bilaabaa noloshaada anigaa kuu imaamay, daba joogsay ka dhigan tahay. Marka salaada la tujiyo ayaa waxaa sunno ah halkaa foodda in la qabto. Foodda ducadee lagu akhrinayaa? Allahuma inii as'aluka khayraha wa khayra maa jubilat calayha, soo mahayn? Khayra maa jubilat calayh, wa acuudu bika min shariha wa shari maa jubilat calayhi. Waxay ka dhigan tahay waxaa ducada macnaheeg waa maxay? Ilaahow haween gabadhan khayrkeedana waan ku weydiisanayaa, khayrka aad ku abuurtayna waan ku weydiisanayaa, sharkaygana waan kaa magan galay, sharka aad ku abuurtana waan kaa magan galay. Halkaa foodda maxaa loo qabanayaa? Foodda waxaa ku taalla bay culimmadu leeyihiin waa daakiradda qofka bini aadanka, xasuusta. Waa meesha laga xasuusto tan maxaaskaagiiba mise waa hooyada. Haddaad kala garan weyda ka warran labada, soo khatar maaha. Wamaa min daabatin ila huwa aakhidun binaasiyatiha. Lidalika Ilaahay qur-aanka waa kii lahaa uma radadnaahu asfala saafiliin ila aladiina aamanuu. Dadka cibaadada ku koray ee salaada ku barbaaray ee masaajidda ku barbaaray ee daacadda Ilaahay ku barbaaray, maskaxdoodu marna isku daadan maysa baa Ilaahay yidhi. 100 hadduu gaadho ninka yaraanta ku soo bilaaba cibaadada, 100 hadduu gaadho daadiisu caqligiisu waa taam. 150 hadduu gaadho caqligiisu waa taam. 200 hadduu gaadho caqligiisu waa taam. Laakiin bilaa cibaado qofka hadduu ku barbaaro, 60 jir hadduu gaadho maskaxdiisu waa isku daadataa, way shanqadhi, qalow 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 qalow, bir baa ka dha shanqadhi. Uma radadnaahu asfala saafiliin baa u taalla. Lidaalika habeen ka horeysa gabadha halkaa in la qabtaa sunnaa. Markaa ninkii labadii rakaca markuu kacay ee iyadna ay daba joogsatay, say laba rakaca ugu jireen salaadii fajar baa loogu eedaamay. Innagana ka warrama, Habeenka caroosada la soo hooyo dumarka ku yar hadha ayuu caroosku raagsadaa, ayuu leeyahay, war kuwan khayrkooga Allaha badiye bay kaa soo baxaan. Soo sidaa maahide? Maasha Allah. Laba rakacadood buu habeenkii oo dhan ninkaas taabiciga Silata bnu Ushaym raxmat ullaahi caleyh siduu ugu jiray ayaa salaaddii fajar loogu eedaamay. Iyaduna waa gabadh caabidada bay hayd oo saalixado sidiisa oo kale uuna. Alطayibaatu liلطayibiin wاطayibuuna liلطayibaat, Ilahay baa Qur-aanka ku sheegay. Nin dhallinyaraha ayaa nin sheekha u yimid oo ku yidhi, sheekh, gabadh wanaagsan oo wanaagsan oo dabeecad fiican oo diin fiican ayaan rabaaye, sideen ku helaa, ii sheeg buu ku yidhi. Markaa sheekhii baa ku yidhi, adigu haddaad noqotid addoon Ilaahay oo wanaagsan, addoonta Ilaahay ee wanaagsan Ilaahay baa kuu keenay. Adu wanaagsanow. Soo gabadh wanaagsan ma doonaysid? Haa, gabadh diin leh. Addunya mataac wa khayru mataaciha almar'atu asaalixa. Soo nebigu ma odhan nolosha adduunyadu waaba raaxo yar, raaxada yar ee adduunyadana waxaa helay buu nebigu yidhi ninka Ilaahay uu ku hagaajiyey gabadh wanaagsan oo diin leh. Soo ma doonaysid inaad hesho gabadh wanaagsan oo wanaagsan? Haa. Haddaba adu waa inaad noqotaa addoon Ilaahay oo wanaagsan. Marka ninka nin wanaagsan buu ahaa, Ilaahay wuxuu u keenay gabadh wanaagsan oo habeenkii dhannaa salaata leylki iyaduna ax aanan odhan. Aadaankii fajarkaa dhacay, uu ka baxay aqalkii ila almasjid. Subaxdiiba haweenkiibaa u yimid caroosadii. Bal waran, waana la ogaa ninkan inuu yahay nin caabido suufiya oo aan u jeedinba dumar. Markaasay ku tidhi, salaadii aan gallay baa ka baxnay tidhi aadaankii fajarka. Iska dahay in laysa salaamee, salaadii aan xidhannay labadii ragcadood aadaanka fajarkaa naga bixiyey tidhi. Isagii baa la qabsaday markaa oo la yidhi, war ninkaagan khayr Allaha ku siiye, maxaad caroosadda xaleetoole aad sidaa ugu gashay? Wuxuu yidhi, ninkaa iga gardaran buu yidhi. Markii u horeysay xamaam baad igeliseen ood igu tidhaahdeen biyaha kulul ku maydho. Biyihii kulul dhulka qabooba moogtahay, biyo kulul baa loo dhigay. Biyihii kululaa markaan isku shubay buu yidhi, naartii baan xasuustay buu yidhi. Cadar iyo dhar cusubna waad ii iibiseen oo waad ii geliseen, cadarna waad ii mariseen, qol waxaad ii geliseen gabadh qurux badan oo la diyaariyeyna ay ii dhex taallo. Qolkaa markaan galayna jannadii baan xasuustay buu yidhi. Labadii rakaca markaan xidhay buu yidhi, jannadii iyo naartii sidaan uga fikirayaa salaaddii fajar loogu eedaamay buu yidhi. Qulubteenna Allah inoo nuuriyo. Salaadii fajar baa loogu eedaamay. Tuula leyl wuxuu ku jiray laba ragcadood, mar uu aakhirada, mar uu janno xasuusto iyo mar uu naar xasuusto. Tafakur, tafakaruu fii makhluuqaati illaahi, soo mahayn xadiiskii? Walaa tatafakaruu fi lkhaaliqi fatahlikuu buu nebigu yihi sal alla alay wasalam. Makhluuqaadka Ilaahay eega buu nebigu yidhi, daadna ka fikira buu nebigu leeyahay calayhi salaatu wasalaam. Laakiin Ilaahay daatadiisa ha ka fikirina. Haddaad Ilaahay ka fikirtaan oo tidhahdaan Ilaahay isaga ayaa sameeyey, waad halaagsamaysaan buu rasuulku yidhi. Lanna shaydaankaa ku odhanaya, kan ayaa abuuray Allah, khalqiga ayaa abuuray Allah, kan kale ayaa abuuray Allah. Marka u dambaysa shaydaanku wuxuu ku odhanayaa Ilaahayna isagana ayaa abuuray. Marka waxaad tidhaahdaan buu nebigu, Ilaahay ka magan gala shaydaanka. Waxaad tidhaahdaan laa ilaaha illa Allah dhahada, waxaad akhristaa suuradda Ikhlaaska akhrista. Lidaalika nebigu waa kii lahaa makhluuqaadka Ilaahay ka fikira buu nebigu yihi calayhi salaatu wasalaam. Laakiin ha ka fikirin Ilahay daatadiisa. Makhluuqa Ilahay ka fikir waa maxay? Kalixaadka loo dhammaystiray eeg, deedna Ilaahay xasuuso. Kalixaadka laga naaqusay eeg, deedna Ilaahay xasuuso. Ka cad eeg, deedna Ilaahay xasuuso. Ka madow eeg, deedna Ilaahay xasuuso. Ka faqiirka eeg, deedna Ilaahay ku xasuuso. Ka xanuunsan eeg, deedna Ilaahay ku xasuuso. Ka ubadka la siiyey eeg, deedna Ilaahay ku xasuuso. Ka bilaa ubadka laga dhigay eeg, deedna Ilaahay ku xasuuso. Khalqigan oo dhan waxaad ka dhex arkaysaa Ilaahay aayaadkiisii baad ka dhex arkaysaa Ilahay aayaadkiisii. Kam min albashar baa Ilaahay abuuray. Qaar baa fuqaraaya, qaar baa akhniyaaya, qaar baa caafimaad lagu deeqay, qaar baa xanuun lagu ibtileeyey.
Qaar baa faqri lagu imtixaamay, qaar baa awlaaddii loo hagaajiyey, qaar baa awlaaddii laga bi'iyey, qaar baa waxbarashada loo furay, qaar baa waxbarashada lagu adkeeyey, qaar baa islaamnimada Ilahay ku galladaystay, qaarna gaalnimada Ilaahay u qadaro, gaalnimay ku dhimanayaan. Qaar caqligii baa Ilaahay siiyey, qaarna caqligaa Ilaahay ka qaaday. Qaar lixaadkaa loo dhammaystiray, qaarna lixaadkii baa laga naaqusay. Ma arkaan, ma maqlaan, ma hadlaan. Qaar baana socon aqalada u jiifa. Qaar baa oqoon kastay leeyihiin haddana fuqaraaya. Qaar baa oqoon aan lahayn haddana Ilaahay ka dhiga aqniya iyo maalqabeenno. Magaaladeennan ma dadka aqoonta la ugu maal badan mise dadka aqoonta aan lahayn? Ya qaar kuwa ugu lacag badan? Ma jaamiciyiinta ugu lacag badan mise dadka aan jaamacadda soo dhigan? Balka jawaabade. Dadka waxba soo dhigan baa ugu dhaqaalo badan. Dhalinyaro arday aan arkay oo markaa bur, "Sheekh, jaamacadayna waan dhammaynay, shahaadooyinkii waan haysanaa, shaqana ma hayno." Nin dhalinyaro aada u fikraya buu ahaa. Wuxuu ihi, "Cilmigaaga la eegi maayo zamankana, ciddaa tahay baa la isweydiiyaa," buhi. Marka horreysaba Soomaaliya lan qabiil baa lagu halaagay. Markaasaan idhi, dibloomkan oqoontaad baratay waa gooni, arsaaqaduna gooni, shaqo iskuma leh. Oqoonta baro lama diidan inaad wax barato, inaad dhakhtar noqotaa lama diidayo, inaad injineer noqotaa lama diidayo, inaad maaragtaanay professor aad noqotaa lama diidayo, inaad macaadinta arlada sida loola soo baxa aad noo barataa lama diidayo. Laakiin aqoontuna waa gooni, arsaaqaduna waa gooni, arsaaqaduna waa gooni. Arsaaqadda marka ayaa bixiya, yaa bixiya? Waxbarashadaad baranaysid iyo arsaaqadaada cilaaqa kama dhexaysa, ogow. Habeenkii ilmaha yar 120 habeen uu jiray caloosha hooyadii, uu marxaladaha uu marayay uu nebigu sheegay. 40-ka hore buu nebigu uhi waa nudfax, 40-ka dhaxana buu nebigu uhi waa calaqa, waa xinjir yaroo dhiiga, 40-ka ku xigana buu nebigu uhi waa waslad yaroo hiliba. Deedna 120-ka markuu jiro ayaa malaga loo soo dhiibaa ruuxda oo la yidhahdaa ku afuuf. Habeenkaasaa afar shay ilmaha caloosha gale loo qoro, afar shay. Arsaaqadiisi habeenkaasaa la qori buu nebigu yidhi intuu cunayo. Ajashiisiina habeenkaasaa la qori maalintuu dhimanayo. Labiyo dhidig midkuu ahaanayana habeenkaasaa la qori. Ahlannaar iyo ahlaljanno midkuu yahayna habeenkaaba la qori buu rasuulku yidhi sal alla alay slam. Ku salli rasuulka. Arsaaqadaadii habeenkaabaa la qoray, intay tahayna Ilaahay waa kaa qariyey. Intaad adduunyada ku noolaanaysa habeenkaabaa la qoray, intaad jiraysana waa lagaa qariyey. Bal ka warrama sidee noloshu ay noqon lahayd haddii ilmo kastoo inoo dhalanaya uu noo dhalan lahaa asaga oo taariikhda uu dhimanayana halkaa ugu qoran tahay. See noloshu noqon lahayd? Bal ka jawaaba. Oday baa inan ku odhan lahaa, "Adeer, adeer, dee mabruuk, waan maqlay inay wiil aad ku curatee. Adeer, waa mabruuke, laakiin 2022-ka bisha labaad 20-kaygu dhimanayaaba ku qoran," buu yidhi. Maxaa la samayn lahaa? Bal ka warrama. Taariikhda dhimashada lagaa qariyey baa raxmadaba. Walow 100 sano kadib haddaan lagu qori lahaa inaad dhimanayso oo halkaa kaaga qornaan lahayd, walwali walbahaar iyo murug baa kusii dili lahayd. Laakiin Ilaahay waa kariim, uu kaa qariyey. Siduu ajashaada u qariyey ayuu arsaaqadan Ilaahay kugu qariyey. Min maalinta aad dhalatay ilaa aad dhimanaysa, wixii adduunyada biyo iyo baad iyo bariis iyo hilib iyo caano iyo hawo aad ku lahayd, haddii lagu siin lahaa halkee dhigan lahayd? Bal sheeg, imse bakhaar baad u baahan lahayd? Ma yeelateen noloshu xarakaad. Noloshu waxay macaankii dhadhanka ku leedahay, ajashiina waa lagaa qariyey, arsaaqadiina waa laguu qariyey. Markaasaa weliba lagu sheegoo lagaa yidhi arsaaqadaadi iyo aqoontaadu iskuma xidhno. Sidii ninkii nebiga u yimid ee yidhi, laba ninoo walaale ayay ahaayeen, midna farsamo yaqaan buu ahaa, Midna maskiidka nebigu fadhin jiray oo nebigu cilmiga ka reebi jiray calayhi salaatu wasalaam. Marka kii xirfadlaha ahaa ee magaalada u shaqo tegi jiray ayaa nebiga ku dacweeyey calayhi salaatu wasalaam. Wuxuu ku dacweeyey walaalkii. Yaa rasuul allah, de aniga unbaa soo tabcaya buu, isaguna halkan maskiidka unbuu fadhiyaa. Muxuu nebigu ugu jawaabay? Lacallaka turzaqu bihi buu ka yidhi, lacallaka turzaqu bihi. Waxaa xaqiiqo ah oo dhaba buu nebigu leeyahay in arsaaqadaba Ilaahay isaga kugu siinaya fadligiisa. Tawakulka, tala saarashada Ilaahay uu tala saartay, ictikaafka miskiidka uu ku jiro, barashada Ilaahay diintiisa uu baranayo, taqwada miskiidka ku soo xeraysay ayaa laga yaabaa arsaaqadda in Ilaahay kugu fudaydinaya. Macnaheegu weyaan sidaas. Marka aqoonta ma radinayno, waan baranaynaa aqoon, in wax la bartana ma diidayno, laakiin waxaan u baahannahay qofka wax baranaya inuu marka horeysa u noqdo qof Ilaahiisa yaqaana, dhakhtar Ilaahay yaqaana, injineer Ilaahay yaqaana, taajir Ilaahay yaqaana, mas-uul Ilaahay yaqaana, faqiir Ilaahay yaqaana, caaqil Ilaahay yaqaana, ogaas Ilaahay yaqaana. Waa inaad noqotaa qof Ilaahay yaqaana. Nin taajira oo ganacsada ah ayaa jamaaca ku ziyaaratay xafiiskiisii. Shaashad weyn baa hor taalla. Xafiis kasta oo shaqaalihiisu ay fadhiyaan kamera baa u dul saaran, halkaa buu kala socdaa. Si fiican hadalkaa u dhegaysta. Markaasay jamaacaddii kolkay u xadiiseen bay ku yidhahdeen, waa maxay shaashadanaad kolba mar eegay sideed dadkuna dhex soo socdaan? Wuxuu yidhi, waa shaqaalihii baan halkaa, shaqaalahaygii baan halkaa kala socdaa buu yidhi. Oo gabdhaaba ku jire, maxaad gabdhaha u khaawisi buu yidhi, marmarka qaarkood sharmadaaba ka dhacayse. Wuxuu yidhi, si kale oo lagu aaminaa ma jirto, kameraagaa bay ka baqayaan, deedna xoolahaygii iyo shaqadeydii baa ii nabadgalaysa buu yidhi. Ninka dadka muxuu ka aaminsan yahay markaa u shaqaynayo oo dhan? Waa tuug, inay way idhacaan, kameraaga waxaan u wada duldhigay waa in xoolahaygu ay ii badbaadaan. Saasuu ka aaminsan yahay, soo maha? Soo maha de? Muxuu ka aaminsan yahay? Waa tuug. Qof la aamini karaa ma jirto. Mid baa mid sidaa ku yidhi, dadka maanta wax la aamini karaa maba jira buu yidhi, kaad meel u dhiibtaba uu ku dhacayaa buu yidhi. Ayib, shaqaalihiisii qof ka mida ayaa maalin isagana meel lagula kulmo, markaasaa lagu yidhi, maalin baan sarfiiska kugu soo maray, yaad u shaqaysaa? Shirkaddaa baan ka shaqeeyaa. Imse sanaa ka shaqaysaa? 7 sano. Lacag muxuu ini siiyaa intaa? Maalintaad shaqada bilowday ilaa 7daa sano lacagtaadu ma intaa unba? Ha, waa intaa. Oo nima biiriyo? Sanad kasta wuxuu nagu yidhaahdaa waa nii biirin, noomana biiriyo. Ballan kasta, sanad walba ballan buu noo qaadaa, ballanna ma ilaaliyo, waana beenaale bay yidhahdeen. Iyo kii shaqaalihii waxay isaga ka aaminsan yihiin waa beenaala ninkaasi, isagii iyaga wuxuu ka aaminsan yahay waa tuug. Haddana ninkii maalin dambaan aragnay, bal waranoo ma fiicanto, shirkaddii way kacdo, waan xidhay buu yidhi. Maxaad u xidhay? Wax dad aan aaminaan weynay bu yidhi, khalaas dadkii ammaano male buu yidhi. Waxaa laga yaabaa dadka u shaqaynaya o dhan inay jaamacada ka soo baxeen, isagana inuu jaamacad soo dhigtaa laga yaabaa, laakiin ammaano qofki inuu yeesho, inuu ballan buuxiyo uu noqdo, inuu rusheego uu noqdo, inuu cadaalad falo uu noqdo, inuu dabeecad wanaagsano uu noqdo, ma dibloom bay u baahan tahay mise iimaan bay u baahan tahay? Bal ii sheega, iiga jawaaba. Qofku inuu rusheego noqdo, uu ballan buuxiye uu noqdo, ballan ilaaliye, dabeecad wanaagsane, cadaalad sameeye, ixsaan sameeye inuu noqdo, ma dibloom buu u baahan yahay? Ma maqasheen weli jaamacad la yidhi ninka ka soo baxa wuxuu noqonaya nin ammaano xaafida, Nin runsheege ah, nin ballan buuxiye ah, nin cadaalad sameeye ah. Ma maqasheen? Ma jirtaa jaamacad caynkaas? Ma jirto. Way jirtaa, waa jaamacaddii Nebi Maxamed alayh isalaatu wasalaam. Cumar bnu Khadaab radia allaahu canhu oo xajka u socda ayaa waxay arkeen nin markaa aad u soo socdo, faraska aad u soo eryanaya. Marka Cumar bnu Khadaab baa eego, wuxuu yidhi: "Ninkaasi kolley annaku noo socdaayo, joogsada," buu yidhi. Uu joojiyey Cumar ciidankii. Ninkii oo aad u daalan oo aad u naxsan baa markaa Cumar soo gaadhay. Cumar hortiisu ku dhacay. Cumar baa markaa ku yidhi: "Ma nin cadow eryanayaan oo cabsoonaya ayaa tahay oon ku magan gelinaa, mise nin dayn lagu leeyahay oo daynkii bixin kari waayey oo u baahan in la caawiyo ayaa tahay, mise nin naf bini aadana soo gooyey oo xaqdarre ku soo dilay baa tahay?" Markaasuu: "Intaa midna mayhi," buu yidhi. "Waxaan ka imide," buu yidhi, "Basra ayaan ka imide. Basra waa magaalo ku taalla Ciraaq. Abaa Muusa Alashcari baa halkaa amiir nooga ahaa. Haye, halkaas anoo jooguu dembi iga dhacay." Bau dembiga kaa dhacay muxuu yahay? "Khamri baan cabbay," buu yidhi. "Dabeedna Abaa Muusa Alashcari baa intuu qabtay buu iga jaray," buu yidhi, "xadkuu imariyey. Haye, timihiina uu iga xiiray. Haye, farasna intuu igu qaaday buu magaaladii Basre i dhex mariyo. Wuxuu yidhi: 'Ninkaa ha la cunina oo ha la fadhiisanina oo ha la saaxiibina oo ka dheeraada,' buu yidhi. Wejigaygii buu iga madoobeeyey," buu yidhi. "Markaa naftaydii saddex mid bay iigu sheekaysay inaan sameeyo: imaa inaan Abaa Muusa Alashcari intoon gaado aan qoorta ka gooyo, imaa inaan gaalada intoon iskaga biiro, waxay cabbayaanna aan la cabbo, waxay cunayaanna aan la cuno, iyo kana aan ka mid noqdo, imaa inaan adiga kuu imaadood iga qabatid amiirka muuminiinta." Marka Cumar bnu Khadaab ayaa yidhi radia allaahu canhu: "Inaad ii timiday Ilaahay baa ku waafajiyey," buu yidhi. "Inaad gaalo u tagtaa ha yeelin, inaad Abaa Muusa Alashcari isagana intood aad u dhumata aad dishaana ha yeelin. Mar haddaad aniga isoo gaadhay," buu yidhi, "aniguna arrintaada haddaan shaqo ka qabanaya," bu hawsha waan qaban, buu yidhi. Warqad buu qoray. Warqadda nin kale Cumar uma dhiibin, isagiibuu warqadda ugu dhiibay. Isagii ku dheh: "Amiir almu'miniina Cumar agtiisaan ka socdaa, uu ku soo salaamayey. Waxaad ku tidhaahdaa haddaad amiirkaagii aan ahay," warqadday ku qoran tahay, "oo xaqa aan kugu leeyahay Abaa Muusa Alashcari oo aad qadarinaysid, warqadda ninkaa uu kuu keenay dhegayso, qaabil," buu ku soo amray. Uu soo noqday ninkii. Cumar weliba ninkii ma sii dayn, faras buu siiyey, lacag buu siiyey, dhar buu siiyey. Kolkuu muddo welibana uu hayey ayuu yidhi: "Haddaba imika soco, u tag." Basre ayuu markaa ugu yimid Abaa Muusa Alashcari oo khudbadaynaya. Markaasuu: "Amiirkii muuminiinta Cumar baa i soo diray." Cajiib, istaagay, wuu ku soo salaamayey, warqaddaana wuu soo dhiibay, akhrisa buu ka yidhi. Warqaddii buu akhristay. Ninka faraskaaga saar, magaaladii aad la dhex martay marka hore la dhex mar, waxaad ku tidhaahdaa: "La fadhiista, la cunteeya, la saaxiiba, waa walaalkiin, uu toobad keenay. Toobaddu addoonka Ilaahay bay ka dhaxaysaa. Wixii horeen hadal iga dhaco o dhanna waan ka noqday, ee walaalkiin maaragtaane cafiya, anna waan cafiye," dheh. Abaa Muusa Alashcariyi radia allaahu canhu sidii amiirkiisu uu ku amray buu yeelay. Halkii intuu ninkii ugu yimid uu madaxa ka dhunkaday, faraskiisii buu saaray, magaaladii uu sidaa usoo dhex mariyey. Waa walaalkiin uu toobad keenay. Cumar bnu Khadaab buu u tegey. Cumar buu fariintaa inooga soo qaaday. Walaalkiin la cunteeya oo la fadhiista oo la saaxiiba oo la sheekaysta oo la noolaada. Waa taa dadnimadu. Mas-uul Ilaahay garanaya, dhakhtar Ilaahay garanaya, injineer Ilaahay garanaya, brofesor Ilaahay garanaya, maalqabeen Ilaahay garanaya, faqiir Ilaahay garanaya. Abaa Hurayra radia allaahu canhu gaajo daraaddeed buu maskiidka nebiga marka salaada laga dareero ayuu iridda nebigu uu ka baxayuu ku dhici jiray.
Ninka reer miyiga ee magaalada Madiina ku cusub ayaa intuu isku dultaaga odhan jiray, "Waar maad waalan tahay, meesha ka kax." Markaabuu odhan jiray, "May, ma waali." Abaa Hureyra wuxuu leey, "Waali maa, waxaan la jiife gaajaan la jiifaa," buu yidhi. Cumar baa ii yimiday, markaasaan Cumar ku yidhi, "Aayadda Qur-aanka halkaa, aayadda Qur-aanka halkay ku soo degtay, Cumarow?" Markaasuu Abaa Hureyra wuxuu yidhi, marka Cumar aayadda Qur-aanka aan weydiinayey, garasho la'aan igama yahayn, waxay iga ahayd Cumar wejigaaga intuu soo fiiriyo, gaajada wejigaaga ku taalla intuu eego ha garto oo ha ku yidhahdo, "Abaa Hureyra, gaajaa ku hayse, kaale ila soo xeraado, ila soo cashee." Imuu fahmin, aayaddii buu iiga jawaabay buu yidhi yaalka ku soo degtay. Haddana Abubakar baa yimid. "Abubakar, adna bal aayadda iiga jawaab, halkay ku soo degtay?" Abubakarna ima garanoo ima fahmin, aayaddii buu iiga jawaabay buu yidhi. Waa Abaa Hurayra, baahi baa haysa, 3 maalmood iyo 3 habeen afkiisa cunto ma gelin. Haddana Abibakar iyo Cumar inuu baahi u sheegta buu ayuu ka qarsanaya. Innagana abaar oonan iman baa dadku abaar sii sheegaan. Waxay noqotay gaajadii wax lagu baayac mushtareeyey, moogta soo maha de, soo maha. Xanuunka waaga dhawata la buunbuuninaya, adduunka la sheeg sheegaaye, mashruuc gaalow innakaba naguma socdoba, xanuunkaas naguma socdo. Cuquubo meel kale ku socota haddaad u yeerata, ka warran adigu? Halkii beryihii hore dadku odhan jireen balaayo markay maqlaan meel heblaayo balaaya ku dhacday ayaa laga alla beri jiro oo la odhan jiray balaayo baydh. Iminkana maanta maxaa?